Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, maxadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo ay maanta daahfureen dowladdan cusub ee hadda talada haysa, wasiirka iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban xubnaha markaasi xukuumadda ee halkan ka muuqda, marti sharaf iyo guud ahaan Jaamacadda Hargeysa oo iyaduna qeybtaasi kaalin ka qaadanaysa, ayaa maxadkan waxaa hore u dhagax dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, markii uu ahaa dowladihii dowladdan ka horreeyey. Laakiin hadda ayaad moodaa maanta in ambaqaadkiisii lagu soo dhawaaday. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, maadaama aanu wasiirku sida uu sheegay aanu xog iyo warba ka haynin dalka, ay yacni uga bilaabantay in markaad eegto magacaabista dhinaca markaas wasiirka arrimaha dibadda oo yacni ay ahayd qof kasta oo markaa xil soo doonanaya inuu xogogaal u yahay dalkiisa, ayaa waxay qeyb ka qaadanaysaa in dadka inta badan yimaada masabyada kala duwan iyo golayaasha qarankaba ay yihiin qaar aan inta badan xog u haynin ama ka haynin meelaha uu markaasi dalkoodu marayo. Haddaba arrintan maanta daahfurkeeda oo tilmaamay in jiilasha diyaarin doona yacni in ictiraaf la helo haddana uu dhow yahay. Iminka waxaynu ognahay in dunida oo dhamme ay diyaar u tahay doorashadii ka dhacday dalkan Somaliland, aadna run ahaantii ay u keentay jawi ka bedelan jawiyadii hore, taasoo ilaa iyo iminka howlgalka dowladda cusubi, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay wasaarad ahaanba, aan laga dareemayn wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan yacni qaybaha dunida waxyaabaha ka soo yeedhaya ee ku saabsan aqoonsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xaqa u leeyahay. Halkan waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobilega ka tin comment hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaya kale, fikirkaaguna waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Laynooga warrami maayo dalkan dadaal badan iyo socod badan iyo geedi badan buu kusoo socday 30 sannadood. 30-kaa sannadood maalinba wax baa qabsoomayay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood tallaabadu inay gaabanaysay, marna yaro dheeraanaysay, laakiin intaba dadaal baa lagu soo jiray. Dadaal intaana waxaynu baranaynay maalin walba dadaalkana ku jirno, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga gaabiyey, maxaa inaga dhiman, intaaba waa lagu soo jiray. Markaa waxyaabo badan baa marba la saxay, maalinba qayb baa la saxay. Marka ay timaado arrinta inoogu weyn oo runtii ahayd ixtiraaf raadinta, oo 30-kaa sannadood aynu la daaladhacaynay, oo cid marba awoodeenni intay tahay iyo marba intii la isku dayayba intaba la isku dayay, waxaa aada soo noqnoqotay ixtiraaf raadinta lafteedii. Horta dee weelkeedii inaynu samaysano, weelkii ixtiraaf raadinta laftiisii inaan samaysano. Marka in la helo generation diblomaasiyiina oo ka shaqeeya ixtiraaf raadintii iyo ixtiraafka waa la helayaa, marka la helo lafteeda sidii adduunyada loola macaamili lahaaba waxay tahay lagama maarmaan. Waa laga yaabaa generationadii hore bilowgii Somaliland inay joogeen rag dowladihii hore ka shaqeeyey ama safaarad ka soo shaqeeyey, wax ka yaqaanay, waxoogaa ka garanayay ama garanayaba diblomaasiyadda, laakiin generationkii dambe janiskaana umay helin, mana jirin institutions lagu barto diblomaasiyadda. Marka waa dadaaleen dhalinyarteenu qaarkood, ama self study ha sameeyaan ama meelaha wax ka soo akriyaane, wax waxoogaa dee waa u wada bilowneyd. Laakiin waxaan is odhan karaa waxa maqnaa inaynu abuurno tiimkii la jaan qaadi lahaa maanta wejiga cusub aynu dhaqaaqayno, systemkan cusub ama dowladdan cusub. Maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad isfahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya. Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ixtiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa.
Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani waxaan u diyaar garoobeynaa ictiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qayb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro geli lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya ixtiraafku wuu imanaya, waanu iman doona, inaanu haysano maalinta ixtiraafku yimaado lafteeda tiimkii diblomaasiyiintii. Maanta waxaynu ku leenahay ma badna wadamada aynu safaaradaha ku leenahay. Maalinta ixtiraafku yimaado 200 ku dhow oo dal ayaynu safaarad ku yeelan doona. Waa inaan diyaarino tiimkii ambassadorskii adduunyada aynu u diri lahayn oo iyagoo inoo diyaarsan aan u dirno. Maanta dalalka jaarka iyo waxoogaa baynu ku leenahay, sidaa Sharmaarka inoo sheegay, dee waa la diray, laakiin maanta ixtiraafku yimaado 200 dal ku dhow ayaynu u baahannahay inaynu u dirno ambassadors. Ambassadorski aanu diri lahay inay noo sii diyaarsan yihiin ayaa laynaga rabaa. Marka maanta ixtiraafkii wuu imanayaa, waxaanaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno. Waa inaan tiimkii diblomaasiyiinta ee adduunyada la macaamili lahaa, ee ambassadorska noqon lahaa, ee noqon lahaa ergeyada noqon lahaa, dhammaantood inaan diyaarino. Marka waa la ii sheegay in institutionkan hadda ka hor dadka kama maqnayn, annagu ma nihin kuwii ugu horreeye ku fikira. In badan waa la ii sheegay inay muddo badan mas-uuliyiin kale isku dayeen oo ay fikirkan qabeen. Somehow waxaa la ii sheegay inuu suuro geli waayo. Businesskuna ma fiicneen, dhowr qof baa igu war hadda ka horna waa la isku dayo, waa suuro geli waaye, bile kana sidii ugu noolaa. Marka waxaan ballan qaadayna oo idinkuna nala ballan qaadaysaa inay taasi dhicin. Marka horta taasi digniin bay noo sii tahayoo markii la yidhi mar baa la isku dayo u suuro geli waaye, inkastoonan ogeyn kolley duruufaha ama sababaa u suuro geli waaye, laakiin taasi digniin bay noo sii tahayoo waxaan ku dadaalaynaa inuu suuro galo shaqeeyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii maanta haddii la yidhaahdo waktigii ay ku habbooneyd horta maanta ma ahayn. Duruufo badan baa dalka jira, dhaqaale beri baa jirta, budget deficit baynu ku jirnaa, uma hayno dhaqaalihii institutionkan oo dhan ku shaqayn lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysa oo nala fahamtay oo aan isla qaadanay oo aan nidhi xaaladdu markay xun tahay marka wax la sameyn waayo, haddii la yidhaahdo marka barwaaqo lagu jira wax la sameynaya, dee meel lama gaarayo. Maanta waa inaan dhaqaajino maan iyadoo xaaladeedu sidaa tahay, waa inaan haddana maanta ka shaqaysiino. Jaamacadda Hargeysana way nala fahamtay, waana ka wada shaqaynaynaa. Iyaga laftoodu sababihii mar hore la iskugu day u suuro geli waayey waa maqleen. Markaa labada iyadaba maanta mas-uuliyad baana saaran annagii jaamacaddaba. Madaxweyne, dee waa sidai u suuro geli lahayd inaynan fiirgarooba baa lanaga rabaa. Ballantaana waynu galnay, dhammaanteenna waa ka wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Kolley waxaa annaguna safar baan ku jirnaa, waa iska soo gaabinaynaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta aan ka qayb galo oo aan u joogo for the first time in la launch gareeyo Somaliland institutionkii diplomacyga ee ay u baahnayd. Taasina waxaa ii muuqda, anigu uma arko inaan waa ixtiraafka imanaya diblomaasiyiintii iyo dadkii aynu 200ee safaaradood adduunyada u diri lahayn baynu diyaarsanaynaa. Ku bishaaraysta taana.